Badan ayna soo wajahday in aan dad waayeello ah oo aan u adkaysan karin waxaas aan meeshii aan ku hayn weynay, una bedelan doono meel kaloo xoogaa ka roon meesha aan joogo hadda.
Waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa waaye maanta magaalada Muqdisho jabi kale waaye, weji kale gashay. Waxaa waaye dadkii oo idil saakay waxay ku waabariisteen mashruuca qaxitaan. Waad u jeedaan, guri walba waxaa hortaagan gaari iyo bajaaj, alaabihii aa la raranaa, dadku way guurayaan. Maxaa sababay? Maxaa dhacay? Okay, un xalay ilaa iyo shalay waxaa waaye baraha bulshada waxaa la waday buunbuunin, saanaa la sameynaa, intaa laga dhacaa, waa la isdagaalaa, waa la kala ordaa. Dadku habeen hore wixii dhaceen ayay aad iyo aad kaga baqeen, ay ka naxeen. Hadda saakay waxay bilaabeen intaan nagula dul dagaalami lahaa waan guuraynaa oo waan iska baxaynaa. Hadda ujeedaa saaka waxaa kusoo kacnay anaka dariskeena oo dhan oo qaxay oo baxayo. Anaga meel aadayna ma lahan. Waxaa waye anaga magaaladan oo ku dhimanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, ama waa ku noolaanayna, meelaan ugu socona ma lahan. Dadkii waa kuwa, way qaxayaan xaafadihii. Haddee maanta ma garan karno saa anaga oo aan samayn doono. Un qof waliba oo maanta Muqdisho jooga waxay u tahay maalin kale. Degmooyinka Hodon iyo Holwadaag iyo Waaberi dhammaan dadku way ka qaxayaan, dadku way ka cararayaan, dadku way baxayaan, sababo la xiriira ciidamo kuwii mucaaradka ahaa oo xaafadahaas isku soo aruursaday, maadaama faras magaalihii waddada Taleexa dadku ay ka soo tageen. Hadda xaafadihii laisla soo galay. Dadkuna waxaa waaye askari iska socdo wuxuu leeyahay dee hala baxo oo ka baxa meesha. Marka arrinta sidaasay u jirtaa. Qaxa wuxuu bilowday xalay, sidaad muuqaalka hore aad kusoo aragteen, xalay 9-kii saac ayuu qaxaas bilowday. Dadku waxay ahaayeen dad feejigan oo aan jiifantani iyo habeen hore ilaa iyo xalay dhagtaa u taagneyd. Qof waliba wuxuu sugayay maxaa soo yeeri doona, maxaa soo dhici doona, xaaladdu sidee noqon doontaa. Hadda marka waa kaasaa un dadkii subaxnimo saakay waa la socdaa, waa la qulqulayaa. Walaahi niyad ahaan ma wanaagsana, nooma qurux badna anaga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax waliba wixii Alla oo keeno waa inaan alxamdulilah dhahnaa, waa in Ilaahay aan ku shukrinaa. Un waxaan qorneen nooma dhici lahayn, wax qoran baa dhaca. Un tobankii dambe waxaa lagu jiraa, tobankii dhexe waxaa lagu jiraa dambi dhaafka. Wax socdana waad arkaysaan oo idinkama qarsoona. Qoraxdii baa hadda soo baxaysa, dadkii waa isdiyaarinayaan, ilmihii way baxayaan, waa la qulqulayaa. Marka un Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay irid inuu inoo furo. Dagaal maanta wax faa'iida oo noogu jira ma jirto. Dagaal maanta wax faa'iida oo noo soo kordhaya ma jirto. Kaaga daran haddana waa waxaa dhibaatada taalo waxay tahay geelii xal oo dhan magaalada qaar waa la wada qalay, hilibkii meelaha wada saaran yahay, dadkiina way socdaan, dadkiina way qaxayaan, dadkuna way cararayaan, way baxayaan. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Cabsi. Habeen hore wixii dhacay magaaladan dagaal 2011-kii ugu dambeysay, 10 sano dadku wax xabadaa maysan maqan. Dadkii wixii oo dhan way iska ilaabeen. Waxa dhacaya qarax mooye, wax kale dadku ma aysan la socon, laakiin qaraxii waa la soo tegey. Hadda waxaa bilaabatay xabad foolka fool ah. Dadku marka inay qaxaan, dadku inay cararaan, dadku inay baxaan waa mid sababtay. Waad ujeedaan dee waa lasoo kala wareegoyaa. Waxaa waaye waa wax aad iyo aad aan ugu xunnahay, waxna u qurux badnaa ma ahayn, ma wanaagsaneen in sidaas ay dhacdo, laakiin balse maxaan samayn karnaa? Qadartii baa dhacday. Waa kuwaanaa dadkii way qaxooyiin. Hor u soco, hor u soco, Ilaahay isa magey. Dadki waa kuwaas, waa la yaacay. Marka un Ilaahay waxaan ka baryaynaa in musiibada Ilaahay inuu naga dulqaado, xaaladda Ilaahay inuu noo dejiyo. Soo soco abuu. Xaafadahan wixii degnay dhan waa yaaceen, wax joogo ma jiraa ku dhaha. Kulli waa erigii xitaa qaab loo wadaa la waay, waa laga tagay. Marka waxaa waaye anaga la iska joogno, Ilaahay sharta Allah na mootiyo. Waxaa waaye waa wax aad iyo aad u xun waay runtii, wallahi wax qurux badan maahan. Mootada kale waa tanaa, kor u tag. Mootada kale waa tanaa, waa ujeediin, waa la yaacay. Hadda waxaa waaye magaalada cajiibkeeda iyo xaaladeeda waa wax aad iyo aad u xun waa wallahi. Xaafadii dhan waa laga guuray, waa laga qaxay, dadku way cabsanayaan, dadku way qulqulayaan. Hadda ma garan karna wallahi siday tahay. Bal insha Allahu tacaala wixii soo kordho waa isla soconayna. Naqsi meeq daqiiqa?
4.
Bas magaalka aadana jooji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin salaameynaa. Waxaa waaye soo dhawow maamada waraysan, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaameynaa daawadayaal. Un maanta magaalada waa maalin kale oo masiibadeeda xambaarsan. Waa aad baan ugu xunaa runtii maamooyinkeena iyo haweenkeena inay barakacayaan. Bal maamo ka mid ah oo guryaheeda ka barakacaysa ayaan la kulanay. Bal maama, haye, soo dhawow, bal waxyaabaha aad ka qaxaysaan.
Waa dhowaha maamo, waa idin salaamayaa RTN. Waxaan idin leeyahay hab wanaagsan ayaa ku socotaan inaad ummaddiina ka warbixisaan oo waxay qabaan weydiisaan, waa wax muhiim ah. Waxaan ka qaxaynaa xoogaa dalkii oo wax ka taagantaha, dhibaatooyin ka taagan yihiin. Maxay ahayd in cabsi badan ayna soo wajahday, in aan dad waayeello ah oo aan u adkaysan karin waxaas aan meeshii aan ku hayn weynay, una bedelan doono meel kaloo xoogaa ka roon meesha aan joogo hadda.
Misdhehaysa 2021-ka magaalada Muqdisho ka qaxaysa?
Aniga kula hadlaayo weligay ma qaxin runtii. Dagaallo kasta oo dhaca weligay ma qaxin, laakiin qax waa ii kow maanta. Sababtaan u qaxaynana dagaaladii hore iyo dagaalkan isku nuuc ma aha, wuu kala bedelan yahay. Dagaalkaas idoo dagaalkii socdo oo labada dhinac iska soo horjeeda aan dhexdooda ku ganacsan jirno. Kan macnihiisa weli ilaa hadda ma aanaan fahmin. Dowlad nala diriraysan ma arki jirin, laakiin laba hogaamiye kooxeed oo isdirirayso ayaan arki jirnay. Hadda waxa waaye dadka mas-uulka ka ahay hadday dagaalkii dhinac uga jiraan oo ayagii laga cararahay, hadda waa macno kaloo hor leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo wax khayr qabo.
Ilaahay musiibada Allah naga dulqaado.
Allah naga dulqaado.
Wax wanaagsan ma ahan xilligan in magaalada laga qaxo, wallahi wax qurux badan maan. Insha Allahu tacaala Ilaahay meelsan Allah.
Waxaana raraya nimanaan rijaal ahayn, waxaana raraya nimanaan rijaal ahayn, rasmina noo diidayo raaxa laguladaa. Ilaahowdaynadihiga waxdaafice, dalkeenna wanaagsan nabad noogu soo dabaal. Ilaahay waxaan ka barinay in dalkeenna nabad Ilaahay uu noo siiyo, Ilaahay raggeenna iska soo horjeeda uu nabadda isku waafajiyo. Ilaahay taas ayaan ka baryaynaa. Gurigan waa guriga aniga aan ku dhashay aad hadda igu waraysanayso. Haddana waxaan u qaxaynaa meel kale dado guryo kale noogu yaallaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya in Ilaahay nabad ku keeno, in Ilaahay dalkeena noo dejiyo, Ilaahay dowlad caadila oo na siiyo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahayna ha noo aheeyo.
Meel sare Allah idin geeyo, meel wanaagsan
insha Allah.
Ganacsiyada xitaa way xiran yihiin, ganacsiyada xitaa. Aywa, mudahadle kawaran bal jawiga saaka magaalada in la qaxo, in la kala cararo, Ilaahay xaqiis miya? Ilaahay maana baday?
Maya, maya, maya. Jawiga saaka iyo qaxa iyo dhibaatada iyo shidada aan ku jirno, Ilaahay subxaana watacaala noo badi, waxaana bada bini aadan. Insha Allah Alle subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada naga dul qaado. Kuwa dadka dhibaatada ku hayana waxaan u sheegaa inay dadka shacabka u turaan, ay dadka dhibaatada ka daayaan.
Aad iyo aad.
Waa maalin soonqaad, wax allaala waxay Waa baahan Kacayaan.
Wallahi, dadkii dhan waa baxeen. Alisay qaxalow.
Ilaahay subxaana watacaala hana badbaadiyo ummadana dhibaatada iyo barankaca iyo dhibka ha laga Weliba ninka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inuu shacabka u turo.
Allah naga dulqaado, Ilaahay
Maanta shacabka isagoo u baahan yahay.
Aad iyo aad, wallahi.
Mucaaradkana waxaan leenahay wardalka, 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 wardalka.
Wallahi billahi, magaaladii dhan waxaa waaye waa Adoo socdo wax duuban meel meel duuban, adoo socdo weligaa wax duuban. Haa, zoom dhaho, isku socdo. Haa, waa la rabaa waxaan camal. Haa, dadkiisa.